Audio Jungle. Audio Jungle.
Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada janalka Warar Cusub. Qodobada xilligana daawo doontaana waxaa ka mid ah duqa Muqdisho oo shaaciyey inuu agaasimo ka tirsanaa dowladda uu damacsanaa weerar isqarxin ahaa. Xilka qaadista madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo lagu hala soo gashay arrimaha Soomaaliya. Dowlado ay ka mid yihiin Ruushka iyo Jayna oo ka aamusay qaraarkii lagu kordhinayo cunuqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya. Jubbaland waxay shuruud ku xirtay wadahadal ay la gasho dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Diiwaangelinta doorashada qof iyo codkii ah ee Soomaaliya la filayo inay ka dhacdo 2021 oo la bilaabayo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa goordhow daawo doontaan haddii Alla idmo.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.
Haddii aynu ku bilowno, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu sheegay in agaasime isqarxin rabay ay hay-adaha amniga dowladda ay gacanta ku hayaan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in intii uu xilka guddoomiyaha gobolka hayay ciidanka sirdoonka ay gacanta ku dhigeen agaasimo ka tirsan gobolkan Banaadir oo isqarxin rabay. Duqa Muqdisho waxa uu jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika isagoo la hadlayay oo uu sheegay in qaraxii gobolka Banaadir ee uu ku dhintay duqii xilkan kaga horeeyey mas-uuliyiin ka tirsan degmooyinka gobolkan iyo agaasimayaal. Waxa uu tilmaamay in hay-adaha amniga wixii xilligaasi ka dambeeyey feejignaan sare la geliyey, islamarkaana waxa uu sheegay in ciidanka amniga ay gacanta ku hayaan agaasime uusan magaciisa iyo shaqada uu haye uusan sheegin, balse damacsanaa isqarxin kale. Cumar Finish waxa uu sheegay in agaasimaha la xiray uu qirtay inuu damacsanaa inuu isqarxiyo, hay-adaha amnigana ay gacanta ku hayaan. Arrintan xirnaanshaha waddooyinka gobolka Banaadir waxa uu sheegay inay halis u tahay dadka shacabka, sida uu hadalka u dhigay duqa magaalada Muqdisho, isagoo tilmaamay in xirnaanshaha waddooyinka ay ka khatar badan tahay qaraxyada caasimadda ka dhacaya. Dalka Maraykanka haddii aynu eegno, iyadoo ay socoto mooshinka xilka lagu qaadayo madaxweynaha dalkaasi, haddana waxaa warar soo baxay ay sheegayaan in dhegeysiga maalintii labaad dacwaddan ay toos u gudbinayaan warbaahinta Maraykanka. Danjirihii hore ee Maraykanka u qaabilsaneyd dalka Ukraine, Marie Yovanovitch, oo qayb lixaad leh ka qaadatay mooshinka xilka qaadista Trump, waxay sheegtay in madaxweynaha uu shaqada diblomaasiyadeed meel xun ugu dhacay, taasina ay ceeb iyo xadgudub ku tahay dastuurka dalka Maraykanka, iyadoo ay soo jeedisay in xilka laga xayuubiyo. Waxay sheegtay in Trump intii uu hayay Maraykanka, islamarkaana iyadoo ahayd safiiradda Maraykanka Ukraine, uu aflagaadeeyey kadib markii boggiisa Twitterka uu soo dhigay erayo uu meel ugu dhacayo. Waxa ay sheegtay in meel kasta oo ay tagto Maria ay ka xumaato dhibaatada Soomaalida iyo Ukraine uu la dabakacay madaxweynaha dalka Maraykanka. Qoraal madaxweynaha Maraykanka uu soo dhigay haweeneydan ee soo qaadatay waxa uu qornaa: "Meel kasta oo ay tagto Marie Yovanovitch way xumaataa sida Soomaaliya iyo Ukraine." Hadalkaas oo hadda qayb ka ah dacwadda ka dhanka ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Maria ayaa sheegtay in ay la mid tahay diblomaasiyiinta Maraykanka ee daafaha caalamka loo diro, islamarkaana aysan awood u lahayn in ay xumeyso dalalka ay wakiilka ugu tahay danaha dadka Maraykanka. Guddoomiyaha guddiga sirdoonka aqalka hoose Adam Schiff ayaa fariinta Twitterka ee madaxweyne Trump ka hor akhriyey golaha. Waxa uu safiirkii hore weydiiyey jawaabaha ay bixinayso. Waxay tidhi: "Ma u malaynayo in aan leeyahay awooddaas Muqdisho, Soomaaliya ama xitaa meel kale. Runtii waxaan aaminsanahay meelaha aan aniga iyo diblomaasiyiinta kaleba ka soo shaqaynay in aan wanaag dan u ah Maraykanka ku kordhinay," siday hadalka u dhigtay haweeneydan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa wajahaya culays siyaasadeed, waxaana horey u cunuqabateyn iyo xayiraadba ku soo rogay muwaadiniin dalal Soomaaliya ay ka mid tahay. Qaramada Midoobey waxay kordhisay cunuqabateynta saaran Soomaaliya, waxaana ka aamusay dowladaha Ruushka iyo Shiinaha. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa kordhiyey muddada ay Soomaaliya saarnaanayso cunuqabateynta dhinaca hubka, waxaana sidoo kale lagu daray waxyaabo cusub.
Oo aanay horay ugu mid ahayn cunuqabateyntii saarneed. 15-ka dal ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay xalay waxay cod u qaadeen cunuqabateynta Soomaaliya ee dhinaca hubka lagu daro muddo hal sana, waxaana codbixinta ku dhammaatay 12 cod iyo 0. Qaraarkan oo ay gudbisay dowladda UK ayaa waxaa ka aamusay dalalka Ruushka, Shiinaha iyo Equatorial Guinea. Waxa ay sheegeen sababta ay ugu aamuseen inay tahay walaac ay ka muujinayaan waxay ka kooban yihiin qodobada loo codsaday cunuqabateynta oo qaarkood xadgudub ka ah xuquuqda aadanaha. Waxyaabaha cusub ee lagu daray cunuqabateynta waxaa ka mid ah kiimikooyinka laga samayn karo walxaha qarxa, maadaama Al-Shabaab aad ay u adeegsadaan qaraxyada iyo weliba waxyaabaha ay ku farsameeyaan gudaha Soomaaliya, sida warka lagu yidhi. Sidoo kale, Golaha Ammaanka ayaa cambaareeyey hubka iyo rasaasta sida sharci darada ah ugu qulqulaya Soomaaliya ee xadgudubka ku ah cunuqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa 91-kii markii ay dhacday dowladdii dhexe ee dalka waxa ay soo rogeen cunuqabateyn dhanka hubka ah ee Soomaaliya la saaray, waxaana wixii xilligaa ka dambeeyey soo baxayay warbixinno kala duwan oo ay soo saarayeen qaar ka mid ah hay-adaha hoostaga Qaramada Midoobay, kuwaas oo u xil saaran qiimeynta iyo la socodka cunuqabateynta iyo waxyaabaha ka hirgala. Maamulka Jubbaland waxa uu shuruud ku xiray wadahadal ay la furaan dowladda dhexe ee Soomaaliya si xal loogu gaaro khilaafka taagan ee salka ku haya diidmada dowladda ee doorashadii Agosto ka dhacday magaalada Kismaayo oo badi ay ku soo laabteen mas-uuliyiinta maamulkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland oo wariyaasha kula hadlaya madaxtooyada Jubbaland waxa uu sheegay in loo baahan yahay sii deynta wasiirka amniga maamulkaas Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo ku magac dheer Janan, kaas oo ku jira xabsiga ay maamusho sirdoonka Soomaaliya, dhowaana la soo taagay maxkamadda gobolka Banaadir maadaama loo haysto dembiyo kala duwan. Maxamuud Sayid Aadan waxa uu madaxda ugu sarreysa dalka, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo, ku eedeeyey inuu ciidamo Itoobiyana ku urursanayo gobolka Gedo si ay u burburiyaan maamulka uu hoggaanka u hayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xukuumadda Soomaaliya ayuu sheegay in dhibaatooyin hor leh ay ku wado Jubbaland, taasi oo saameyn ku yeelan karta dadka shacabka, iyadoo looga digay inuu Muqdisho ugu sii xirnaado wasiir Janan oo ahaa shakhsiga Axmed Madoobe u xil saaran dhaqdhaqaaqyada gobolka Gedo. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay dhowaan Qaramada Midoobay u gudbisay qorshe ku aadan sidii maamulka Jubbaland cadaadis loo saari lahaa, ha yeeshee maamulka Jubbaland ayaa arrintaasi ka hor yimid. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu ka dhiga furaystay baaqi ka soo yeeray dowladda federaalka iyo beesha caalamka oo ku aadanaa in dib lagu laabto doorashada, inkastoo weli mas-uuliyiinta maamulkaasi ay dhexdooda dood iyo kulmo gaargaar ay ka leeyihiin, ugu dambeyn ay soo saari doonaan go'aankooda ugu dambeeyo, maadaama beesha caalamka ay dhegaha maamulka Jubbaland ku dhibciyeen in lagu laabto doorashadii kol hore ka dhacday magaalada Kismaayo. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa ku dhawaaqay qorshe lagu diiwaangelinayo malaayiin qof oo Soomaali ah si ay ugu qayb qaataan wax noqon kara doorashadii ugu horreysay ee qof iyo codkii ah oo dalka ka dhacdo muddo ka badan nus qarni. Guddoomiyaha guddigan, Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey, waxa ay sheegtay in guddiga uu diiwaangelin doono codbixiyaasha, kaasoo bilaaban doono bisha Maaj sanadka 2020 ama 2020-ka. Waxay sheegtay in boqolaal xarumo oo diiwaangelin ah la furi doono si codbixiyaasha ugu diiwaangeliyaan qaabka ugu fudud, sida in fara laga qaado dadka codbixintaasi ka qaybgeli doono. Ugu yaraan waxaan doonaynaa inaan diiwaangelino 2 ilaa 3 milyan oo qof oo Soomaaliya, ayay tiri Xaliimo Ismaaciil Ibraahim oo waraysi bixisay. Shacabka Soomaaliya ayaa la qiyaasayaa inay dhan yihiin 12 milyan oo qofood, hase yeeshee waxaa la gaari karaa oo la diiwaangelin karaa keliya bar ka mid ah, sida ay sheegtay Xaliimo Ismaaciil. Dad badan ayaa ku nool dalka dibaddiisa, qaar badan ayaa qaxooti ah. Somaliland waa gooni, waxaa jira goobo ay maamulaan Al-Shabaab oo dad badan ay ku sugan yihiin, ayay tiri Xaliimo Ismaaciil. Xaliimo Yarey ayaa sheegtay in shirkado ajnabi ah ay dalka imaan doonaan sanadka soo socda si ay ula kulmaan saraakiisha doorashada. Waxyaabaha ay ka hadli doonaanna waxaa u badan arrimaha farsamooyinka iyo sida lagu diiwaangelin karo dadkaasi.
Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yaray waxay dhowaan sheegtay in ay dhici doonto doorasho qof iyo codkii ah, waxaana dhowaan jiray warar ka soo baxayay xubnaha xisbiyada ee dowladda ka soo horjeeda, kuwaas oo dhowr jeer soo jeediyey in lagu dhawaaqo wakhtiga la qaban doono doorashada Soomaaliya iyo weliba sida ay u dhici doonto. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen janalka Warar Cusub waa nagayta. Wixii warar iyo dhacdooyin soo kordha haddii alla idmo halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan sabskraib saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.